Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaaciil, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Awdal, ayaa wuxuu fariin iyo baaq u diray dhammaanba maamulka iyo macallimiinta ka howlgala iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasoo ugu baaqay in maalinta beritaa si weyn uga qayb qaataan ololaha nadaafadda ee magaalada Boorama ka socda.
Inaan dhammaan maamulayaasha, macallimiinta, inaynu ka wada inaan gaadhsiiyo fariin ah oon horena u dirnay, oon maamulayaasha la wada xidhiidhnay, aan gaadhsiinay inaynu ka wada qayb qaadanno nadaafadda. Waxaan dhammaan maamulayaasha fariintaasi ay daaran tahay, waynu ognahay inay maanta ka jirto degmadeena Boorama shuban biyoodki. Shuban biyoodka cidda ugu nuguli waa ubadkeenna. Waa inaynu dhammaan horta ka wacyigelinaa ubadka siday uga foojignaan lahaayeen xanuunkaasi jira, gaar ahaan xagga nadaafadda, inaynu markaa ku tartarsiino, wargelino waxyaabaha sida looga digtoonaan karo inaynu ka wargelino. Waxaa jirto farta aada loogu fiiqayaa dugsiyada horteeda waxyaabaha lagu iibiyo, inaynu dadka iibiya waa dad masaakiina ka kicin mayno, laakiin waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay ka warhayaan nadaafadooda, aadna u adkeeyaan xagga nadaafadda, sidii awal si uga ka sarreysa inay markaasi hawshaasi galaan. Haddaba wuxuu hawsheedu daaran tahay wax maanta bilaabmay nadaafadii ama ololihii guud ee nadaafadda Boorama lagu nadiifinayay. Aad baad umahadsantihiin, dugsiyadu intooda badan hawshaasi way qabteen, waana uga mahad celinayaa. Ilaa haddana waan ognahay inay meelihii wax ku ururiyeen inay yaalaan wixii ay soo ururiyeen. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qolooyinka ka shaqeynaya nadaafadda, gaar ahaan shirkadda Horseed, inay iskuullada tegto ayna ka hor qaaddo waxay ururiyeen, iyagoo aadna noola shaqeeya, awalna ka qaadi jiray, iminkana uga mahad celinay wixii awal aynala qabanayeen, iminkana inay ka hor qaadaan, iyo iskarogooyinkan kale loogu talagalay kaambeenka inay soo maraan dugsiyadii maanta wixii ay soo saareen in laga qaado. Haddaba haddii Ilaahay idhaahdo, beri toole dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare iyo maamulayaasha dugsiyada hoose, maamulayaasha dugsiyada sare ama ahaadaan kuwa gaarka ah ama kuwa dawliga ah, waxaynu berri usoo wada baxaynaa inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda. Eriyada inagu dhow oo dhan inuu iskuulku markaasi ka qayb qaato ololaha nadaafadda, xaafadda ay ku dhow yihiin iskuulladaasina ay la garab galaan ayaan wargelinaya. Waa dugsiyada sare. Dugsiyada hoose waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada toddobaadka iyo sideedaadka, ama dawli ahaadaan ama ahaadaan markaa dugsi markaa gaar ah. Waa in ololaha nadaafadda ee lagu baaqay ee guddoomiyaha gobolka uu ku baaqay muddada 7da cisho ah waa inaynu berri toole ka waxbarasho ahaan si guud uga muuqano. Halkaasi waa inagu wacyigelinayaa. Hadduu Ilaahay idhahdana iskuul walbana wax loo diyaarinaya inay iskurogadii ka qaadi lahayd ay hawshaasi markaasi gasho. Nadaafaddu waa nolosheenna, innaguna haddaynu bahda waxbarashada nahay waa inaan si taxadir dheeraada yeelanaa.
Geesta kale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeke Ismaaciil, oo hadalkiisa sii wata, ayaa wuxuu baaqiyo fariin u diray waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuullada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo uu sheegay inaan weli la soo xaraynin faylalka ay ku geli lahaayeen imtixaamka afraadka.
Waa ardayda fasalada afraad ee imtixaanka shahaadiga fadhiisanaysa. Ardayda fasalada afraad ee imtixaanka shahaadiga fadhiisanaysaay, hal arday oo loo diidan yahay imtixaankiisa ma jirto haddii uu yahay arday sifadiisa sharciga dhammaystiran tahay. Waxaan haddaba waalidiinta wargelinayaa, sanadkan waxaa la keenay foom. Foomkaasi wuxuu ku salaysnaa kii awalba foom kaloo la socda oo ah ardayga iskuulkiisii dhexe ma soo maro, fasalkii sideedaad ma ka soo gudbay. Dugsiyada intoodii badnayd, ha u badnaadaan dugsiyada dawlige, way soo dhammaystireen. Dugsiyada gaarka ah ayaana weli foomkii ku maqan yahay. Haddaba waalidiinta waxaan wargelinayaa, ardayga wixiisu u dhammaystiran yahay wax dhibaato oo la yeelaya ma jirte, foomka uma loo soo buuxinayaa. Waxaan ogahay inaan dhammaan ardayda la wargelin, laakiin waalidiinta ana guddoomiye waxaan si toosa u wargelinayaa inay jirto foomkaasi ardaygana laga rabo halkeebuu dugsigiisii dhexe ka soo baxay, fasalka sideedaadka ma soo maray mise ma soo marin, annagoo ka duulayna inaan tayadii waxbarashada kor u qaadno. Waxaana diidanahay in arday.
Muddo 4 sanaa soo dhiganaya dugsi dhexe soo maray loo dulmiyo arday aan dugsi dhexe soo marin, taasina suurtagal noqon mayso. Markaa waxaan wargelinayaa, hadhow toolayaa la idhaahdaa arday baa imtixaan loo diiday, ma jirto. Ardayda imtixaanka waa u diyaar, laakiin waa inay maamulayaashu arday kasta foomka u soo buuxiyaan, waa hadduu fasalkii sideedaad soo maray. In badan muddadaasi waxaan nii sheegay inaa weli ardayda dugsiyada gaarka ah imtixaanka roll markii aan lasoo xirayn, ujeedada loo hayaana ay tahay inaana foomkii aan lasoo buuxin fasalka sideedaad inuu ardayga soo maray. Shan arday haddii ay dhacdo oona eid soo marin, loo dulmiyi maayo 500 oo arday oo wixiisu dhammaystiran yihiin. Haddaba waalidiinta waxaan si toosa u wargelinayaa, arday loo diidan yahay ma jirta imtixaankii shahaadiga, laakiin maamulayaashu waa inay ka raali noqdaan ardaygii xaqa lahaa in xaqiisa la siiyaa.
Xuseen Aataye Jaamac, telefishinka caalamiga Raya TV, Boorama.